Shirkadda Hyundai ee laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in lacag gaadhaysa ilaa 10 bilyan oo dollar inay ku maalgelinayso dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmay mas'uuliyiinta shirkadda Hyundai intii uu safarka ku joogay dalka Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna sheegay in iskaashiga dhaqaale ee labada dal uu horseedayo inuu sii xoogaysto xidhiidhka labada dal. Maalgelinta shirkadda Hyundai ee Maraykanka waxaa ku jira ilaa 5.5 bilyan oo lagu talagalay in lagu maalgeliyo baabuurta korontada ku shaqeysa iyo weliba warshado waaweyn oo soo saara baytariyada, taasoo la filayo in laga dhiso gobolka Georgia. Madaxa shirkadda Hyundai oo uu hareer taagnaa madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in shirkadiisu ay lacag gaadhaysa ilaa 5 bilyan oo dollar inay ku maalgelinaysa baabuurta iskood isku wada iyo weliba tiknoolajiyadda kale. Madaxweyne Joe Biden ayaa intii uu safarka ku joogay dalka Kuuriyada Koonfureed wuxuu booqasho ku tegey saldhigga Maraykanku ku leeyahay Kuuriyada Koonfureed iyo weliba xarumaha ciidan ee dalkaas, isagoo sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu ka falceliyo daandaansi kasta oo ka yimaada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Maalgelinta shirkadda Hyundai ayaa noqonaysa maalgelintii ugu ballaadhnayd ee shirkad laga leeyahay dalka Kuuriyada Koonfureed ay ku samayso Maraykanka, waxayna taasi muujinaysaa sida labada dal ay xidhiidhkoodii militari ee soo jireenka ahaa ugu beddeleen xidhiidh ganacsi oo qoto dheer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.